Asalaamu calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya Kamal Daariga ay ku jiraan warbixinada ku aadan ciyaaraha caawa Inter Milan iyo Barcelona, waxyaabaha ugu dambeeya oo laga leeyahay runtii ciyaarta caawa ka hor, wax walba ku saabsan kulanka baan eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa arrimaha ku aadan Arsenal iyo sida ay weli rajo ugu qabaan inay finalka gaari karaan. Waxaanu eegi doonaa arrimaha ku aadan Manchester United iyo farxadda, wararka farxadda usoo baxaya ka hor ciyaarta Khamiisleyda. Laakiin waxaa jira tababare ka shaqeeya Premier League oo raba Bilbao inuu ka caawiyo taatikada Manchester lagu garaaci lahaa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimaha ugu dambeeya Real Madrid iyo suuqa iibsiga ciyaartooga. Chelsea muddo dheer kadib marada ceshanaysa, yaa koox laga kala orday bay noqotay runtii. Yaa asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like iska dirkan saxabka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Warwadan salaam maqaarkii baan eegi doonaa waxweeyaan warkii baan kabtii karida ka dhigaya. Waayahay, ciyaaraha Inter Milan iyo markay ciyaarayaan caawa Barcelona, horta saadaasha ugu badan waxaa la siinayaa, saadaal waa iska saadaal, wax sida loo filayay si ka duwan bay noqon karaan. Barcelona ayaa leeyahay ciyaartan ugu cadcaddahay inay Inter Milan reebi karaan, finalkana gaari karaan. Waa markii labaad taariikhda labadan kooxood ay cayaarayaan semifinalka Champions League. Hadda ka hor Inter ayaa la reebay, Inter ayaa soo baxday oo Barcelona ayaa la reebay. Waliba Inter wuxuu ku faa'iidaystay lugta hore gurigeeda. Caawa marka Barcelona waxaa la rabaa lugtooda gurigeeda inay ku faa'iidaystaan. Marka markan waxaa leeyahay, laakiin Barcelona ayaa soo bixi doonta, chance ugu badan haysta 58%, hal kuwan ay haystaan 42%. Marka waxaa leeyahay Barca ugu cadcad, laakiin Barcelona inkastoo ay forta ku tahay gool dhalinta labada ciyaar ee caawa, mataqaanaa kooxdan waxa weeyaan qasab weeyaan gool way ka dhalinaysa waa Barcelona. Waa arkaysa intay Madrid comeback samaysay laga daba keenay. Ya waa niman madaxooda fudud yahay waa, laakiin waxay la ciyaarayaan niman madaxoodu adag yahay. Barca seasonka waa kooxda Champions League dhalisay goolasha ugu badan, taas oo ka badan cid kasta, waa 37 gool. Laakiin waxay la ciyaarayaan Inter Milan oo ah kooxda ugu shabaq ilaashada badan seasonkan Champions League, taas oo sameysay 8 jeer shabaq ilaashasho. Waxa weeyaan marka kuwa madax fudeed ku qaba goolka iyo kuwa madax adeeg ku qaba goolku ayaa isla ciyaaraya. Waana uu yiri macalinka Barcelona, wuxuu yiri Inter hubkeeda ugu weyn, wuxuu yiri waa difaac, counter attack way leeyihiin, bal iska jirno. Barcelona semi final waxay ku soo gaareen iyagoo intaan kooxood soo maray. Ugu dambeyntiina waa kaayo caawa semi finalka ayay rabaan natiijo ka gaaraan runtii, oo xalayba Arsenal gurigeeda lagu shaxaaday. Iska jira Barcelona. Lamine Yamal ayaa indhaha lagu wada hayaa, Inter Milan ciyaartooyda indhaha ku hayaan. Ciyaartan ka hor maalin hore Fabio Capello, tababare hore oo Italy legend weyna, yacni macnaha kooxaha Italy baan ka hadlaya, kooxoodii waaweyn, xataa Madrid soo maamulay, England soo maamulay, ayaa maalin wuxuu yidhi haddiiba Inter hadda ka hor ay celiyeen semifinalkii hore, hadda ka hor Inter ay celiyeen Messi, Yamalna way celi karaan buri. Yamal Messi maan yiri macnaha wax la iska celi karo yaan buri macnaha. Yamal marka waa arki doonaa kolley caawa hadduu Inter cadaabi doonayo haddii kale. Asagu wuxuu yidhi aniga ninkii soo caayo, wuxuu yidhi aniga garoonkan ugu jawaabayaa wuri macnaha. Midda kale, saacadii ugu dambeeyey Lamine Yamal waxa uu sheegay inuu rajeynayo waqtigan oo hadda Bruno isagu ciyaarayo, 17 sano jirkiisa, adduunka dadka kaga yaabsanayo. Wuxuu sheegay inuu rajeynayo adduunka dhan inuu qabsado. Wuxuu leeyahay feri waqti waxaa jira Brunigan Messi iyo Ronaldo ay soo qabsadeen. Wuxuu leeyahay waxaan rajeynaya, uu leeyahay runtii waayahan hadda lagu jiro inuu waayahayga noqdo baan rajeynaya wuri macnaha. Waxaan rajeynaya uu kuri kan ma erahayga inuu noqdaan rajeynaya uu kuleeyahay ninka kan. Yacni feri Brunigan waqti dadaas soo haysto maahan, Messi Ronaldo waqtiga Brunigan soo haystaan soo maahan. Wuxuu yiri waqtigan ana inaan keligii qabsadaan rabo wuri macnaha. Ya wiilkan waa madax fudud. Feri seasonkan ninka ugu caawinta badan weeyaan Yurub oo dhan weeyaan runtii ninka kan. Ya marka inaba caadi maaha. Marka wiilku 17 sano jir wax saan uu ku samaynayo, ya waa laga yaaba inuu qabsan karo. Marka isaga si cad buu sheegay, wuxuu yiri waxaan rabaa wuri kubadda cagta waqtigeyga inay noqoto waqtigan, waqti Maradona, waqti Pele, waqti Ronaldo, Messi soo ma jirin uu yiri, waqtigii Yamal inuu noqdo baan rabaa wuri kan. Laakiin wax ugu muhiimsan waxay tahay uu leeyahay in Barcelona xataa uu noqdo waqtigooda oo adduunka ay maamulaan waan rajeynaya wuri. Laakiin Yamal ma qarin inuu rabo Bruno inuu maamulo, saas gacanta ugu dhigu doonaya Yamal uu Bruno maamulo. 17 sano jirkiinu idinka yaabisanayaa yaad gurin gurin caysiine cunuga meesha ku kor maxaad qaban kartiin? 2 sano ka hor todobaadkan oo kale ayuu 10 sano jir Bruno ku ciyaaray. Nin 17 sano jirkiisa idinku wareerinayo, kolley ninkan muraad uu leeyahay. Cunuga okiyaalaha meelaha uusan saaranayo idinku sirin. Cunuga wuxuu rabaa inuu Bruno waqtigan qabsaduu doonayaa oo la yiraahdo waqtigii Yamal. So Messi waa daldashi, waa daldashi, waa daldashi, Ronaldo waa daldashi, kana waqtigiisa inuu isagu noqdo doonaya runtii. Marka waa ka Lamine Yamal, waa ninka 17 sano jirkiisii waxa weeyaan statisticskiisa aanu caadi ahayn seasonkan. Waxaa yacni Lamine Yamal statisticskiisa Spain iyo Barcelona isagoo 17 sano jira, mataqaanaa, waa ninka caawiyey 37 gool.
24 dhaliyey 113 ciyaarood isku dar xul iyo koox weeyaan. Laakiin caawa kulkiisii 100aad Barca u buuxsamaya. 2 sano ka hor ayuu saftay kulkiis ugu Barca ka war isagoo 15 sano jira. Caawana kulkiis 100aad buu ciyaaraya. Ma fahansan tahay? Jaaniska maanta wiilkan uu helaya xataa Messi, Ronaldo ma heli jirin. Yacni Ronaldo iyo Messi waqtigooda lama siin jirin fursadda noocan oo kale. Yacni macnaa jaabijaabay ahaayeen, macnaa ma lagu kalsoonaan karin macnaa. Laakiin ninkan xulkiina ku kalsoon yahay, wuxuu ka haystaa safkooda ka haystaa, kooxdina safkooda buu ka haystaayo. Marka ninkan nicmadiisa lama haysan karo. Meesha sidoo kale waxaa joognin Ballon d'Or ku cadcad. Waa arki doonaan Raphinha habeenka wuxuu la yimaado. Waxay tahay muddo inuu hadda jiifka ka cawayaan. Maalin Del Reyga xogaa waxa weeyaan waa odagu waa ka jiiftay, laakiin meeshuu Ballon d'Or ku xaqiijisan lahaa haddaa la joogaa. Raphinha waa ninka seasonkan 50 ciyaarood ku lug leh, 53 gool intuu dhaliyay, intuu caawiyey. Hadda inay jiifku kacbay tahay runtii. Waxaana uu qayb ka yahay ciyaaryahanka kanu ragga taariikhda ciyaarahooda ugu horeeya Champions League mataqaana ku lug leh goolasha ugu badan. Shan ciyaar ugu horeeya Champions League wuxuu ku lug leeyahay 26 gool kaliya. Waxaa ka badan taariikhda Luis Suarez oo 8 gool ku lug leh, macnaha 28 gool ku lug leh, iyo Haaland oo 86 gool ku lug leh. Raphinha 15 buu dhaliyey, maxaa ridayay, 26 ciyaar ugu horeeyay, 11 buuna caawiyey. Waliba hadda seasonkan wuxuu u socdaa rikoor Cristiano Ronaldo oo taariikhda ninka ku lug lahaa Champions League goolasha ugu badan buu u socdaayo. Marka intaa waa intaayo. Marka Arsenal xal lagu kala baxay, gurigeeda lagu shaxaaday. Barcelona ay nasiib wacan. Aniga Inter haddaad caaw itus doontaa inaad jaabi ka dhigaysi mooyaane, ani Inter ilama sahlano. Inkasta ayaanta Bulketis noqto ogahay saddex ciyaar rasuul waa la garaacoyaa, laakiin Bruno calaabogwa maalmahanna la soo garaacaydo la leeyahay acaa weji kala lagu tusaa, macnaha weji oo kadib wejiga hore lagu tusi karaa macnaha. Marka Bruno calaabogwa inta ciyaarta ka soo dhamaanayso arki doonaa kolleyo. Intaa waa intaa. Marka xalay Arsenal gurigeeda lagu shaxaaday. Barcelona guriga ayaan lagu shaxaadin. Arsenal ilaa xalay gurigan iyo ganuuna haysa oo Arteta halkii koob uu guri ka haystay uu leeyahay, yani uu ka baqaya in laga reebo, laakiin Arteta wuxuu ku kalsoon yahay comeback samayn karaan. Xataa Martin Odegaard wuxuu yiri waxaanu kalsooni buuxda ku qabnaa inaanu bahashan dib u soo celi doono, remontada aan samayn doono oonu finalka gaari doono wuri macnaha. Laakiin Arsenal waxaa lagu eedeeyey iyagoo xalay ciyaaray semifinalkooda ugu horeeyey tan iyo 2009-kii, waxaa lagu eedeeyey haddana in jawiga gagadoodu aynu ka dhigin sidii la rabay, ya macnaha sawaxan, buuq, khaylo. Taageerayaashu waxay leeyihiin hadda xumaan u weystii, maxaa u qayli weyseen? Macnaha waxaa la yidhi Verona ay yidhaahdeen kulankii Real Madrid waxyaabaha Arsenal ka saaciday waxaa lagu runtii inay badiso waa taageerayaashooda oo garab istaagnin u muujiyey oo qaylinay habeenka dhan, sawaxan weyn shiday, jawiga garoonka dhan bedelay. Ya marka xalay marka waxaa leeyahay tacab iyo tirbela ku dhacay, sababtoo ah iyagoo gaaray semifinalkooda ugu horreeyay ciyaarayay tan 2009, wixii laga rabay xalay energy laga rabay maanu la imaan baa leeyahay runtii. Marka Arsenal taageerayaashu waxay leeyihiin hadda qayla ma haddan weysatiin, maxaa u qayli weyseen, ma hadda idinkaga badinaa camal war in heshiina qabsaday leeyihiin runtii. Marka waad arkaysaa xataa xal ciyaartay socotay taageerayaasha ay lahaayeen ciyaartooyga qaar iyo macalinka warkaca warkaca. Marka dadkan qaylaan buu ku shaqeynaya Arsenal leedahay runtii oo intaa waa intaa. Weliba xataa Arteta wuxuu ka fogaaday xalay yacni caawiyiisa ninka yacni u qaabilsan dhanka kubadaha geeska laadka Jover in mataqaana yacni reed la siiyo ciyaarta laga ganax gebi ahaanba markuu la murmay garsooraha afraad. Dib ninkan ayaa ka hortagay, warkeed kula soco gal wuri fariiso ha tagnaani meesha. Yacni ma ahayn balle inuu xumeynayay ma ahan, waa inuu asaga badbaadinayo leeyahay Arteta ninka kan runtii uu ka badbaadinayay in uu mataqaana yacni kaar la siiyo. Laba kulaadko ninka waxaa lagu xasuustaa Arteta inuu dhinac istaagsan yahay mar walba ciyaarta. Waa nin ku khat yani ciyaartooygu kusoo kubad Arsenal kusoo kordhiyey kubadaha geeska laadka inay ka faa'iideystaan. Dad badan ayaa laakiin dabeecadiisa yani cambaareynayay inuu tababaruhu is garab istaago, laakiin Arteta wax uqdad kama qabo inuu ninkan garab istaago. Hadda kor waxaa la dhihi jiray Cristiano Ronaldo tababaraha Portugal buu shaqada ka qaadanayaabe. Markii Ronaldo dhaawacmay waxaa la arkay inuu isaga tababaroobay, tababarii gadaal iska mariyay. Marka in badan baa Jover la yiri war Arteta ninkan adugu ku dhaxlaya ma iska celis, laakiin Arteta waxba uqdad uma qabin oo xal markuu banaanka u kala tuurayo waxa weeyaan yaan wax kugu qaadan weeyaan ninkan buu islahaa. Badan buuna wuxuu mar Neville yiri ninkan wuu ka xanaaqjinayaa wuri, macnaha maxaa yeelay maantana kubada ciyaare hal kubad oo koornay soo gamayn way ka dhalanayaan wax kulli cindiga ninkan baa ka dambeeya yiri. Laakiin maalin kulan Crystal Palace baa asna la eeday, waxaa la yiri oo Jamie Carragher uu eeday, wuxuu yiri ninkan hadduu ku takhasusay kubadaha geeska laadka inay Arsenal dhaliyaan, haddana kooxdiisa ma barin kubadaha geeska laadka sida loo difaacdo. Marka si kale laga tago Man United, waxaa la sheegay kooxda kale ee laga dhaliyay goolasha ugu badan koornooyinka waa Arsenal. Ya marka waxaa la riyay Arsenal waxay u baahan tahay la riyay inay nin kale ay soo qaadato oo kubadaha sida spacekana sida loo difaacdo ku fiican, hadduu kan ku fiican yahay sida spaceka sida loo dhaliyo. Marka waa ka dhinaca kale. Marka waxweeyaan PSG kan waa laga yaaban yahay, dhammaan afar team oo England ah ay ku garaaceen Champions League seasonkan. Wala nimankan balaayo waa ya Wallahi nimankan waa laga yaabay. Man City ay garaaceen, Aston Villa ay garaaceen, Liverpool bay garaaceen. Xalina kana xaray Cusmaan Bukayo la qabtay. War kana ku tuuro meesha. War Bukayo isna xalay waxaa jeeb gashtay ninkii Nuno Mendes ah. Waa ninkii Maxamed Salah labada ciyaarba xataa hal gool ku lahaado diiday weeyaan. Xalina hal shot bis baa loo ogolaaday Bukayo, xataa gool ku lahaado waa loo diiday. Kana ku dalaal yiri Cusmaan, dadku mid saas ay dhagaha u hayaan biishi dadkana waa xareynayaano. Marka waxa uu leeyahay Cusmaan Dembele season buu ninkan ku jiraa daacadii, waa nin kaloo Ballon d'Or ku cadcad, waa ninka Man City ka dhaliyay, Liverpool ka dhaliyay, Aston Villa labada kulanba ku caawiyay, Arsenal ka dhaliyay. Runtii Cusmaan innaba caadi maahano, waxa weeyaan dhaawaciisuna ma darna baa leeyahay runtii. Midda kale, PSG seasonkan kooxaha Ingiriiska waxay garaaceen 2 25, shan jeer bay ka badiyeen kooxaha Ingiriiska. Inta jeer ay PSG oo Premier League ka ciyaareen ay garaacday kooxaha Premier League waxay ka badin baa runtii. Inta Man United season sanadkan cusub sida loo galay ay badisay Premier League afar jeera, iyo Spurs inta ay badisay sanadkan cusub sida loo galay 25 oo afar jeera. Marka waxa leeyahay iyagoon Premier League ka ciyaarin inta jeer ay badisay PSG waxay ka badiyeen labada koox ee ka ciyaaray Premier League lagu leeyahay runtii. Oo waa Madrid waxa weeyaan waa kaayo. Dhinaca kale laysma lahayn waxa weeyaan Buffon kale ayaa dib u arki doontaan, laakiin nin magaciisii wata ayaa yimaaday runtii. Haddii aanu dhihi jirnay berigii hore Gianluigi Buffon, haddana waxaa yimaaday Gianluigi Donnarumma. Marka waxa weeyaan Gianluca Donnarumma iyo Gianluca Buffon labaduba Italian bay ahay. Ninkan marka Buffon kadib meeshii waxaa Buffonoobay oo wacdaradiisa wata ninkan la yiraahdo, xataa isna biish wuu soo maray Italian, hadda uu usoo qabtay goolkan, hadda Italy uu qabtay, ninkan baa usoo baxay. Waa ninka Arsenal la ciyaaray dabcan. Fiiri Liverpool ciyaarteedii wuxuu ka badbaadiyey habeenkii Anfield, afar badbaadin buu ka sameeyey oo ay ku jirto laba rigoore u badbaadiyey. Habeenkii Aston Villa shan badbaadin ayuu sameeyey. Habeenkii xalay Arsenal shan badbaadin ayuu sameeyey. Ninkan weeyaan ninka la ciyaaray Arsenal weli runtii. Intaa waa intaa. Arrimaha Real Madrid waxa weeyaan saacad ugu dambeeyay markii Rudiger khaliin lagu sameeyey, Mendy asna dhaawac laga soo sheegay dadka dhammaan maqnaanaya Sisaka, sidoo kalena laga sheegay dhaawac Alaba. Hadda Madrid waxa weeye afar difaac bis bay haystaa weli runtii ciyaaraha usoo harsan La Liga oo ay ku jirta Clasico oo la ciyaari doono 2 isbuuc kadib. Fiiri waxa usoo haray keliya difaacooda, fiiri: Jesus Vallejo, Fran Garcia, Lucas Vazquez, Raul Asensio. Waliba Vazquez xataa ganaax ayaa laba ciyaar baa la ganaax baa la lahaa. Marka Real Madrid oo haddana Clasico kusoo socoto, kuwaasa dad ahaanay difaac ka haystaa weli runtii. Marka nimankii sanadkan niman yahow dadkuna amar dhaawac baa ku dhacay nimanka. Waa ka xilli dad badan ay taageerayaasha kubadda cagta ku mahadsanayaan Bellingham ciyaartii maxaa la Clasico inuu laga badinay runtii. Waxay la yaabeen dad badan in ay ku eedeynayaan ninkan inuu ku lug lahaa ama uu asagu khaladkeeda lahaa in la dhaliyo goolka hore Barcelona Pedri dhalinay runtii. Soo markii kubad asagu uu furayay uu laga soo celiyay, uu Pedri qabsanayay, ninkan madaxu iska haystayba. Inta kubadda Pedri uu jiidayaba oo xag uu sii furayaba madaxu iska haysta. Ar maxaa madaxa la haystaa mad banooni raacdi waa leeyahay macnaha. Mar badan waxaad arkaysaa Bellingham isagoo kubadaha qaar uu ka yara caajisaa inuu macnaha yacni oo uu sii dagaalamo. Marka ninkii markuu ark kubad uu dhex bixin rabay oo la soo celiyey oo Pedrina uu baasay, ninka madaxu iska haystaaba waa fiiray ilaa Pedri uu iska orday, iska orday, chance uu qaato, Bellingham gadaal uu iska taagan yahay ilaa ninkan uu ku rarbaaxayo goolka. Maray xiriir faldheer kala dhaceen buu indhaha soo qaaday. Marka goolkaas isaga xataa waa lagu eedeynaya Bellingham. Bellingham ayaantan wax weeyaan waa bahasha ku socotaa yaa waa ka dad badan. Marka waxay leeyihiin wuxuu la yaabay habka Barcelona ay kubadda usoo badbaadiyeen, u counter attackeen Madrid, madaxuu la qabsaday. Ya dad marka waxaa jira mugtahay kubadaha markii lagu qaadanaya iska feerayo oo tii hore la shoogsan ya ayaa jira runtii. Marka ninkan tii buu la shoogay, qaabkii loo soo celiyey buu la shoogay, qaabka loo qaatay waa barxay. Dad waxaa jira hadday bahal jidka ku arkaan oo kale iska istaagayo, dadna waa ka ordaa mogtahay, noocaas camal waa isaga waa barxano. Dadka day oo waxyaaba shoogal arkaan barxay, waa taas maaba la soo celiyey, haddana saan loo sii qaadaabo waa yaabi micnaha. Marka taas waa taa. Marka waxay leeyihin ninkii waxa weeyaan waa ka barxiyeen bay leeyihin Barcelona, yacni way ka shoogsiiyeen Leverkusen. Laakiin hadda tababaraha bedelaya Alonso bay iminku sii raadinayaan. Alonso waxaa leeyahay tababaraha Madrid buu noqonaya, walow warar qaar ay sheegayaan hadda marab inuu tababar u noqdo asaga, maxaa yeelay wuxuu ka baqaya koobkan waxaa adduun inta haddii uu tababar u noqdo kooxda ee June bilaabanaya, already in hore laga sii racday uu ka baqaya wax kasta meesha ka dhacan. Baresa la oo madax fudud wuxuu yiri aniga hey koobka waxaa adduun ahay gelin yiri aniga marka hore soo dhamaystaan koobkaas seasonka horyaalka markuu bilaabma iyo dhiiba kooxda macnaha iyo tababarkeeda ka horeeya isdiyaarinta ilaan mugta koobkan lagu waxaa leeyahay dhow koobkan baad naga soo rabta dhow ninka lagu racdayn karaaye. Marka waxay hadda sii raadinayaan marka bedelka Alonso. Alonso marka waxaa la filaya xagga inuu mari doono Madrid, Ancelotti uu bixi doono, inkastoo heshiiskii uu burbur rabo. Brazil uu tababar u noqon lahaa, Paris baa waxaas dhan hor istaagsan, laakiin Sacuudiga lacag badan xataa looga doonayaa. Marka Leverkusen waxay indhaha ku hayaan bal Ten Hag ayay ku darsadeen baa qorshahooda tababare. Dhinaca kale Manchester oo khamiisleyda ciyaari doonta, inkastoo Bruno Fernandes uu yiri koobkan haddaan u qaadna xitaa warmaradeena ma ceshan seasonkan sidaan u ceebowna buuri, macnaha yaa nooma celina yuri seasonkeena ma badbaadina yuri haddaan Europa League xataa qaadno waa un koob buuri, laakiin ceebtan ugu dhacday seasonkan buuri Kaas nooma celin yuri marada. Laakiin hadda Manchester wuxuu usoo baxaya Axmed Diallo ayaa tababar kusoo laabtay iyo De Ligt. War Axmed kaduu soo laabto looma noolaan karee. Marka waxaa laga baqayaa kulanka riski lama gelinayo Bilbao gurigeeda ka dhacaya San Mames, laakiin kulanka lugta labaad Old Trafford 8 May Axmed uu ciyaari doona bale. Waa Axmed uu garoonka ku dhex jawaabe. War Axmed uu soo kacay. Marka waa kaas Cabdi Axmed xataa wuxuu furjiyay Onana iyo qolyo badan oo golayaala. Mar waxaa laga weydiiyey, ma noo sheegi kartaa positionka ugu liita ay sahlan tahay in kubad garoonka laga ciyaaro? Wuxuu yidhi waa gool haye. Positionka qof ugu sahlan uu ka ciyaari karo garoonkaas, ila qaybo kalena, nina difaac ka ciyaaro, nina weerar ka ciyaaro, nina dhex ka ciyaaro, nina meel kasta ka ciyaaro, positionka ugu sahlan garoonka laga geli karo waa gool haye. Ya maxaa yeelay wuxuu leeyahay shaqo badan kuma taalla, kuma taalo, kubadda ina badbaadisa bis. Okay, intaan isku dhamaato ku leeyahay runtii. Marka waa kayo. Midda kale waxaa jira tababare Premier League ka shaqeeya oo raba inuu ka caawiyo Bilbao habka lagu garaaci lahaa Manchester United toddobaadkan. Bruno wuxuu yidhi nimankaas gurigooda ku ciyaarayaan, waxayna og yihiin gurigoodu in lagu qabanayo finalka sanadkan Champions League. Wax walba u samayn doonaa wuri si ay usoo baxaan. Marka ma ogtahay Bilbao garoonkeeda finalka Europa League lagu qabanaya San Mames? Sidaas daraaddeed marka walaala shaqeynaya toddobaadkan macalinka Bournemouth oo Manchester toddobaadkan bareejo la galay, xilli dambe ay Man United bareejeeyeen. Valverde Sandere wuxuu ka soo ciyaaray 156 jeer ayuu ka soo ciyaaray, macnaha isagoo player ah. Marka toddobaadka mar waxaa laga weydiiyey isagu 1-1 bay la galeen Man United, xilli dambe la bareejiyey mugtahay Bournemouth. Ya waxa uu yiri miyaad mar macalinkaaga hore iyo kooxda hore caawin doontaa? Khasab yiri midaas buu yiri, waan wada hadli doonaa wuri. Macnaha haddii Pep Guardiola uu la tashtay Arteta si Madrid loo reebo, haddana kan wuxuu yidhi aniguna waan caawin doonaa wuri. Ninka la yidhahdo Manchester waxay galeen waxay gudahaan garanayu taagay ninkan Bilbao waan caawin doonaa wuu leeyahay runtii. Marka waynu sugnaa runtii, waxaan u rajeynaya wuri in Bilbao ay soo gudubto runtii sanadkan ay gurigooda wax ku qabsadaan. Dhinaca kale, arrinta ku aadan Arnold iyo Real Madrid, ilaa hadda warku waxay sheegayaan Arnold Madrid ku beri doono toddobaadkan, laakiin waxaa jirtay wadahadal u dhexeeyey madaxweynaha iyo Arnold oo garoonka dhexdiisa ku dhex maray Liverpool markii la dabaaldegayay. Madaxweynaha uu yiri yacni ha cabsan, go-aanka waa gaari kartaa. Laakiin saacad ugu dambeeyeysay ama saacad ugu dambeeyey xaaska madaxweynaha Liverpool Henry ayaa waxay soo qaadatay sawirka labadan oo isgarab istaagsan oo ay macnaha ku faanayso guulaha Liverpool ay soo hoynayaan waqtiyagu, yani iyagu ay maamulayaan tiimkan. Dad badan laakiin waxay yacni dareemayaan why ay usoo qaadatay sawirkan in ay ku jirtay leey meesha sabab muujinaysa in odaygeeda u sheegay wuxuu Arnold ku yiri. Walow Arnold la sheegay Arnold ninkan wuxuu dhex maray in ay ka mid ahayd inuu yiri go-aanka waad gaari kartaa, go-aan saxan gaar, ha cabsan inuu yiri. Laakiin dadka qaar Liverpool hunguri isaga jira Arnold usii jooge waxay taagan yihiin yaa wala rajaa jirta, waay sawirkan usoo qaadatay, sawir usoo qaada weysi odaygeeda iyo ciyaaryahanka wada hadlaya, malaha joogitaan baa macquul bay qabaan. Qaarna waxay soo qoreen Liverpool, waxay leeyihiin walaaley hunguri been hana gelinin ninkan, hadduu socdo yaa hunguri hana gelin camal. Mid kalena wuxuu leeyahay runtii fadlan yaa odaygaaga ka dhaadhici, wiilka hanoo jooge. Mid kalena wuxuu leeyahay yaa war inta midkan qurunka aad kusoo yacni aad soo qaadan lahayd sawirkiisa oo madaxweynaha la sawiran, waxay ahayd inaad soo qaadato Salah iyo Virgil van Dijk inaad soo qaadato oo aan ka sixan inoo joogay. Midkan oo naga tegay maxaad sawirkiisa usoo qaadanaysaa, bartaad usoo dhigaysaa la yiri, macnaha kawa naga tegay, kawa nagu caasiyo. Marka ilaa hadda raja ay iska qabaan nimanka, laakiin waxay u badan tahay ninkan inuu baxayo. Minute waxaa la sheegay laacibkeeda Rashford 40 milyan in mataqaanaa runtii ninka ku qiimeysan Barcelona in target uu yahay, laakiin ma doonaysa Barcelona ninkaas lacagta inay ku beelaan. Xataa mar bay Barcelona kan rabtay January, laakiin mushaarkii 325,000 ay ka cararayaan. Galab galabkaasaa leeyahay lacagtaasaa la raba qaadanaa. 17 ciyaar buu ciyaaray Villa la joogay ayaantan, afar gool ayuu dhaliyay runtii. Marka Barcelona ninkan way xiiseynaysaa baa leeyahay runtii, laakiin lacagta kama bixi karta 40 milyan. Midda kalena Rashford waxa weeyaan wuxuu rabaa koox Champions League ku ciyaaraysa. War kalena waxay sheegayaan Barcelona xataa xiiseynayso Julian Alvarez inay xiiseynayaan ninkaas aba nin wax kala ahba. Xilli Barcelona ninka ay doondoonaysa Jonathan Tah tartankiisa lala soo galay, xataa ninkan difaaca Jarmalka ugu ciyaaro waxa tartankiisa soo gashay Bayern Munchen. Ninkan waa nin free ah ilaa iyo December. Barcelona ninkan wada xaajud ba u socda, laakiin wax heshiisa ma jiraan baa lagu leeyahay runtii. Intaasna waa intaa. Chelsea ayaa ugu dambeyntii helaysa xayisiin. Waxa weeyaan Chelsea oo team weyn ah, dad dheer oo hadda waqti ah Chelsea waxay isaga ciyaartaa fanaanad bilaa xayisiina, halka Barcelona ay marayso cayaaraha qaar ee classic ciyaaraysa in la yiraahdo shirkada yiraahdaan war inta noogu xayisiiy camal, halkaas maalina naga badan camal la yiraahdo. Chelsea-na muddo ay xayisiin la'dahay. Marka dad badan waxay leeyahay team dhan oo weyn oo advertisement xataa aan haysan, yani wax caadi oo jira waa kooxaha dhan fanaanadu markaad fiiriso xayisiin lacag badan ku qaataan bay xabadka iyo meelaha ku xayisiiyaan. Ya Chelsea aad ujeeda, laakiin waa kooxda 50 cayaar lasoo dhaafay ku ciyaaraysa fanaanad bilaa xayisiina.
Ayaa hadda suurtagal baa leeyahay runtii, aba ay tahay war cad saacadii soo baxay ugu dambeeyey inay ku ciyaari doonto fanaanad, yacni ama ugu dambeyn heleen shirkad aan aad loo garanaynin, laakiin ay xayisiin doonaan inta ciyaarood ee harsan hadda, todobada ciyaar harsan seasonkan. Macal ragga Chelsea iyo macal gabdhuhuba xabadka waxay kusoo qoranayaan magacaabay kusoo qoranayaan. Marka ugu dambeyntii ciddii xayisiina heleen baa leeyahay runtii, ya oo fanaanadu ay ku sponsor garaynayaan. Marka 50 ciyaar lasoo dhaafeen fanaanadoodu bilaa nadiifa iska ahaydoo dadka qaar fanaanadooda meel kasta waxaa la geliyay, inta waxaa ku qoran, inta waxaa ku qoran, inta waxaa ku qoran, inta tushaa ku qoran, inta tashaa ku qoran, wax la isaga qoran. Yaa ugu dambeyntii 50 ciyaarood oo bilaa xayisiin ay ahaayeen, ugu dambeyntii shirkad xayisiiyaan bay Chelsea heleen lacag ay ka qaataan kadib shirkadii hore oo ay kala tageen. Marka ugu dambeyntii nimankii shirkad bay heleen baa leeyahay runtii, xilli ay ku beegan tahay 20 sano ka hor markii ugu horreysay Chelsea ku guuleystay Premier League. Seasonkaas waa season yaab leh, weligeed aan la samayn doonin. Mourinho sameeyey seasonkaas isagoo canug yar baa soo galay, xataa wuxuu ku bootay mataqaana, wuxuu yidhi: "Anigu special one baan ahay, kan keliya ugu fiican." Yaa way dadkii dhan yaabeen. Weliba seasonkaas Chelsea waxaa laga dhaliyay keliya 15 gool. Waa season weligeed koox yacni aan rekoorkeeda lama gaari doono. Yaa John Terry iyo raggii Blue joogay ka bay gashteen season dhan waa 38 ciyaarood. Yaa waxaa la Chelsea laga dhaliyay 15 gool, rekoorkaas cidna ma gaari doonto micnaha. Yaa oo yacni season dhan 15 dhaliyo macquul ma? Dadka 30 gool, 50 gool, 40 laga dhalinayo micnaha. Season 15 gool baa laga dhaliyay. Mourinho basla kale u ahaa jir mogtahay, baslu ahaa, waa rekoor ilaa hadda Premier League yaala. Marka 2005-tii bay ahayd Premier League ugu horreeyay Blue buu ahaa ay ku guuleystaan 25 jeer iska shabaqda la ilaashatay. War yaay, waxaas xoog badnaa, 25 kulan walaal aa shabaqa Blue ay ilaashatay Premier League, 15 gool bis baana laga dhaliyay runtii. Waxaanu markaas noqday Mourinho daayarkii ugu yaraa ee Premier League ku guuleystay buu noqday. Waxaanu Chelsea ka soo afjaray 50 sano oo ayan wax horyaala ku guuleysan kooxda Blue. Marka waxay taariikh weyn oo maanta ku beegan tahay runtii, oo xilli 2007 ilaabi karin Cusmaan Dambeelaha xalay Arsenal ku wacdareeyay iyo Isak iyo Aubameyang inay Borussia Dortmund wada joogeen. Ka war inay Borussia waraggan way soo wada joogeen, ka war waa naga hoos baxsanayd, aduna ka hoos baxsatay laga yaabay dabcan. Isaaq hadda Premier League ka wacdareynayaan la heli karin, waade xaggaas soo joogay. Nabadgelyo.